Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin dadka reer Facebook. Anugu reer Facebook baan ahay, reer TikTok ma ihi. Twitterka iyo waa laga helaa aniga iyo Facebooka. Dadka waayahan waa kala raagnay, haddaan dad badani soo gelin waa idin salaamaya. Kolay gadaal baa ka daawan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, si sharaf iyo mug leh ayaan idinku mahad celinayaa, waayo dadka waa ka raagay baryahan. Markaa waxa weeyaan dhinaca Facebooka waa wada soconnaa, laakiin kuma badni baryahan, howlahu waa iska badan yihiin. Waayo dowladda waagii bilaa dowladda ahaa baan soo geli jiray Facebook Live, laakiin hadda ma soo galo. Marka dad badan haddaanay soo gelin, gadaal bay ka daawan doonaan, koos boqolaal kun oo qof bay igu xidhan saan anugu isu qabo. Marka horta marka hore waxaan u soo galay, anigu ma liveka ma jecli, mana soo galo meelahaas, laymana arko, laakiin maanta waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dowlad goboleedka Khaatumo oo ah dhiiggayga, oo mar kasta aan jeclahay inay horumar gaadhaan, dad aan jeclahayna ah, dad aanu deegaan nahayna ah, dad aan isku dhiignahayna ah, dad aanu meel ku wada nool lahayna ah, ayaan u hambalyaynayaa 2 sanno horumarkay ku gaadheen. Waxaanu Soomaalida u sheegaynay 20-ka sanno, 30-kii sanno ee dowlad la'aanta ahaa ayay hadda fahmeen. Qofka haddaad ugu celcelisid, Soomaalidu waa damiin, qofka damiinkaa waxbaa loogu celceliyaa. Khaatumo waa meel fiican, Khaatumo waa meel ummaddii Soomaalida isku haysa, Khaatumo waa midnimadii oo socota, Khaatumo waa waqooyi iyo koonfur bay isku haysaa, waa bridge u dhexeeya. Waxay 20 sano ku qaatay may fahmaan. 20-kaas sana ay fahmayeen, xumaan kama ahaynee damiinnimay ka ahayd. Qofku hadduu damiin yahay waa loogu soo celceliyaa. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa inay dowladda Khaatumo, dadka Khaatumo, shacabka Khaatumo intaasoo sanno ay samrayeen una sahmrayeen inay walaalood fahmaan mar keliya. Marka maanta inay ummaddii Soomaaliyeed meesha keliya, bal dowlad goboleed kasta eeg, dowladdu waa aadi jirta soo maaha? Miyaad arki jirtay ummadda caynkan oo kale ah oo tagta? Miyaad arki jirteen? Waa meel ummadda Soomaaliyeed oo dhan midaysay wey. Waa midnimo, meel midnimo ah wey, waa meel midnimo ah. Waayo haddii hadda Puntland dowladdu aado, qof aaday la garan maayo. Haddii Jubbaland la aado, qof aaday la garan maayo. Haddii Galmudug la aaday, la fahmi maayo. Laakiin dowladda Khaatumo oo ah SSC maanta waxay midaysay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Anigu laba casho ma kicin, waa qiirooday, waa qiirooday. Nin beer jilicsan baan ahay. Midnimadii Soomaaliyaan arkay, dadkii Soomaaliyaan arkay isku soo noqonaya, ummaddii Soomaaliya midowday, anoo dhan baa qiiroobay, waa qiiroobay. Waxaasoo dhan goormaa igu dambaysay? 20 sano ka hor baa igu dambaysay. Waa maqli jiray, anugu nin dhallinyaro aan ahay, dowladdii Siyaad Barre ma soo gaadhin. Waan maqli jiray, waa maqli jiray aan dowladda Soomaaliya, dad Soomaaliyeed baa saasa, midnimaa saasa. Midnimada xitaa maba haysan, kama haysanaan, fikradda kama haysan. Laakiin maanta waxaan ogaaday in ummadda Soomaaliyeed ay Khaatumo midaysay, inay ummadda Soomaaliyeed wada jecel yihiin Khaatumo, inay ummadda Soomaaliyeed fahantay Khaatumo. Marka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha, waxaanu leenahay adaa maqnaay, annagu ma maqnayn. Haddaannu reer Khaatumo nahay, annagu qalbigaanu kala soconnay, waanu inla soconnay, idinkaa naga maqnaa. Markaa soo dhowaada, ku soo dhowaada midnimada Soomaaliya. Annagu midnimada Soomaaliya marna kamaanu maqnayn. Haddaannu reer Khaatumo nahay, SSC haddaannu nahay, waa ku jirnay, waanu raadinaynay, waanu doonaynay, laakiin waa nala fahmi weyda. Haddaad maantana fahanteen oo Ilaahaynu fahansiiyey, dad baan weli fahmin, laakiin idinka Ilaahay waa idin fahansiiyey, midnimadii Soomaaliyeed buu idin fahansiiyey. Soo dhowaadaannu leenahay. Mar kasta albaabkaygu waa idin furan yahay. Mar kasta midnimada Soomaaliyeed wax ka hoosaysa ee SSC u taagan tahay ma jirto. Qofkii aan rabin ha iska tago, qofkii aan rabin yaanu daawan midnimadaa ka socota Khaatumo, yaanu raacin. Haddaad aragtid qof ka soo hor jeeda Khaatumo, waa qof ka soo horjeeda midnimada Soomaaliyeed ee raba qabiil iyo reerkooda meel yar ay haystaan iyo meel yaray joogaan inay sii joogaan oo ku sii xoogaystaan oo Soomaalinimadii sii burburto. Waa nin raba, waa nin aan Soomaalinimo rabin. Haddaad aragtid nin Khaatumo ka soo horjeeda, waa mid aan rabin Soomaalinimada in laysu yimaado, in laga war doono weeyaan. Waa haddii aad rabtaan wey. Marka Khaatumo waa midnimada Soomaaliyeed. Kii ku yidhaha Khaatumo waa seer, waa nin midnimada ka soo horjeeda, waa nin raba tuulo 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 inuu joogo.
Aniga maanta ninka Hargeysa jooga ayuu la cuqdad baad qabtaa. Maanaa Soomaaliya ka go'ay mise isagaa cuqdad qaba? Bilaahi baan ku dhaariyey, ninka Soomaali weyn raadinaya miyaa cuqdad qaba mise nin reer afar gobol leh, saddex laba gobol leh meel la gala raadinaya cuqdad qaba? Mid baa ku odhanaya cuqdad baa qabtaa, mid baa ku odhanaya waxaad ka xorowday Soomaaliya. Anigu Soomaaliya kuma xoroobin, anaaba raba imaan midnimadii dhaliya. Maxaan ka xoroobaa Somaliland? Somaliland waa reer, waa laysdilaa, waa laysbahalkeeyaa, weligoodaa laysdili jiray, fikradda lakala aan la kala heli jirin, aan la kala qaadan jirin. Waxaad rabtid aniga iguma khasbi kartid baan isku haynaa, laakiin Soomaali, midnimada Soomaali baan isku haynaa, wax kale iskuma hayno. War aangoo iyo go'i mayside, Soomaalinimada wax ka fiican ma jirto. Bal hadday dhegaysta. Marka waxaa jira gobollo hadda dhegaysta. Dhulbahantow, Dhulbahantaan la hadlaya hadda. Dhulbahantow, cidna gobolkiinna SSC cidna marti hooga noqonina. Ilaahomay Majarteen ahaato, ilaahomay Warsangeli ahaato, ilaahomay mid Dhulbahantow meesha jooga ahaato, qofna ha ka yeelina inuu ka hor yimaado dowladdiinna SSC. Waabuu qof nala saaray, qof Laascaanood buu yimi, waagii buu Laascaanood yimi. War cidinima iman, idinkaa ka saartay dhulkiinna, idinkaa hagaajistay dhulkiinna, idinkaa midaystay dhulkiinna, idinkaa isu yimi dhulkiinna. Cidna ha uga baalkiinina. Haddama dhegaysateen, khudbad xasaasiya weeye khudbaddan. Waa khudbad Khaatumo ku socoto weeye, waa khudbad ku socota dadka iska dhaadhiciyey Khaatumo la'aantiin ma noolaan karto. Hadda dad la yidhaha Maakhir maaragta aan anugu ka tirsanahay oo anigu aan ahay 80%, 20 baa hadda ka cararay, laakiin 80 baan weli xoroobin oo maskaxda ka xoroobin oo aaminsan wiilka gobolka Sanaag, wiilka ka soo jeeda Gaalkacyo ayaa wax u qabanaya aaminsan. Puntland baa wax u samaynaysaa aaminsan. Puntland baa waddo usoo. Waxaan ka kari la'ahay, war bal Khaatumo horumarkay labadii sana gaadhay eeg. Dowlad gobolkeedu bay hagaajistay, way qurxisay. Maanta waxay kulmisay boqolaal kun, ilaa iyo 16 diyaaradood oo Soomaaliyeed ka buuxda ayaa ku soo degtay oo wada xil haya. Maanta ninka ka cadhaysan ee la yidhahda Deney ee ka cadhaysan in intaasi u timaaddo, waxa weeye waa ninka 20 kilomitru jira oo waxaasoo dhibaato ku dhacday oo aan marra dadka u imana soo fiirin ayaa wuxuu kuu diidan yahay dowladda Soomaaliyeed inaad la kulantid. Wuxuu rabaa cidle inaad joogtid. Dhulbahantow, dhulkiina idinkaa xoraystay, xornimo kalena maahee, juuqjuuqdii iyo beledii iyo madmadowgii waa ka saarteen. Waxoogaa madmadowgaa ku jiray, waa isbaraxdeen, waa la isbaraxaa, soo ma ogdaan? Waa isbaraxdeen. Idinkaana dadka ka dhaadhiciyey, waad noo heliseen, tol baa tihiin, belaad ka dhaadhiciseen dadkan. Ciyaal yaryar oo maskaxdooda zero tahay ba waxaad ka dhaadhiciseen tol baynu nahay. Tolnima ma jirto mar hadday timaado SSC. Dhulkiina idinkaa gacan ku haya. Qofkii bini'aadan ee ku soo xadgudba sharcigiinna, xuduudkiinna iyo dadkiinna iyo dhulkiinna, iska qabta, jeelku ururiya. Yaa laydiin soo hulaaman ilmaadeer baynu nahay iyo shalay waa aniga ku caawiye iyo war anigu waxaan ka seexan waayey niman Puntland la yidhahda anigu ka seexan waaye. Ciyaal yarar bay nagu soo direen. Maxay ka soo dhaadhiciyeen? Waxa weeye Laascaanood waagii hebel baa nagaga dhintay. Wallaahi maana habar kaga dhiman. Warsangeli iyo Majeerteen halkagama dhiman Laascaanood, waa been. Dhulbahanta dad fiican oo sidhi dadkiina u camira maahe, halkagama dhiman. Idinkaa dadkiina ku dhintay, idinkaa ummaddiinna ilaa iyo sayidkii idinkaa dadka xoreynayay. Imaad Ingiriis ka saartaan, imaan qofka keliya aan Soomaalinimo rabin aad dhulkiinna ka saartaan, idinkaa ilaa iyo sayidkii waday. Sayidku xitaa marti buu inuu ahaa, waxba inala saaray. Ninkaa iska jeclaaday muu inuu inagu baalkeeyey, laakiin Daraawiisu de idinka ahaydeen. Waxbaa iska jeclaataan Dhulbahantoowe. Dadkan aad afka u gelinaysaan taariikhdiinna ka joojiya. Waxaanaa samaysaan oo dadka u raalli gelinaysaan ka joojiya. Xogaa fudayd baynu ku jiraa, ka joojiya. Cidna waxba hadduu xitaa inala sameeyey, cid waxba uga ogolaanina, diida. War naga tag dhaha, abaar kugu dhici, waxna lama samaysane. Cidna ha baryina. Maanta meel fiican baa ka wadaane, meeshaas ka haya. Anugu laba casho ma shaqo tegin, jeegaygaa wiigan garan maayo. Waa maraar dilacsanaa, waa qiraysnaa, waa jibbaysnaa.
May fahantay mise ima fahminaydi? Haddaba aan nii sheego, dadkan walaalihiina ee dhinacyadiina ka xiga, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa cadow. Haddaan nii sheegayaa, Warsangeli iyo Dhulbahanta waa cadow. Ha ka yeelina, ha ka asmicina, ha ka qaadanina, ka ilaaliya dhulkiinna. Hadday nabad ku imanayaan ha ku yimaadeen, hadday dowladdaas sharcigeeda ay bahalkeenayaan ha ku yimaadeen, cidna ha uga oggolaanina. Maanta Deni wuxuu la cadhaysan yahay oo halkaa la taagan yahay Majeerteen buu wareeriyey oo qol ku soo xidhay. Yaa wareeriyey Majeerteen oo qol ku xidhay? Bilaahi baan kugu dhaariyey, dowladda waxa weeye waa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ayuu intuu ka soo cararay Xamar meel isku xidhay, qol buu isku xidhay. Maanta dhaqaale ma hayo, wax allaale wuxuu hayaa ma jirto. Marba buur buu isku sii daayaayoo afar Warsangeliya buu kaxaystaa, yidhaa walaalaynu nahay, habartii Majeerteen bayna dhashay, boowe Majeerteen soo ma taqaanid? Hedhe Majeerteen baynu wada dhalannay, ilmaadeer baynu nahay. Ahaa, halkaa gala, afar baa ku dhimata, haye miinaa ku qarxday. Alla Warsangeliga waa dad fiican, wallaahi bilaah waa walaalahayo, wallaahi bilaah. Mariye Warsangeli awalba iyagaa maba guursan jirinay, hal hal bay guursan jireen oo finish dhamaade. Buurtii waan ku dhammaannay. Waxaanu la dagaalamayna garan mayno. Habar kooca la yidhahdaan la dagaalanaa, habar kooca la yidhahdo waalan. Cid ma soo qabanno, cid meel ku jirta ma arag, cid baxsanaysa ma arag. Buurun buu nagu wadaa ninkii. Marka niman yahow, run baa nii sheegayaa, nimankiinaa Dhulbahantay, anugu maanta waynala talinayaa, wax war dambena inii sheegi maayo. Cadowgiinna barta, cadowgiinnu waa ka sokeeyaa, cadowgiinnu waa ka inila dhashay. Maanta wuxuu rabaa xildhibaanadii, wuxuu loo ooyaya wax kale maaha, xildhibaanadiinii Maxmed ku aado. Ma jarteen? Maxay loo ooyayaan? Ma dayn baa ka haysataan? May. Ma dhul baa ka haysataan? May. Miyaa la dagaalanteen? May. Idinkaa walaal ku hayee, walaalle waana wallaahi waagi waadna bahalkayseen, wallaahi waa noo soo gurmateen. Cabdulaahi Yuusuf Dhulbahanta Xamar geeyey, yaa geeyey? Ilaahay oo naxariistay, yaa geeyey Xamar? Dhulbahanta ku leeday oo geeyey Xamar oo madaxtooyada fadhiisiiyey. Weliga iyagoo sheegaya ma arag. Gaalkacayo wiil yaro sacdaa kaa soo baxsada, Ma Jeerteenow, yaa ku geeya? Maanta Cumar Maxamuud baa cabaadaya oo hadlaya. Yaa ku geeya Gaalkacayo oo maalin baa lagaa soo baxsadaa? Waxaad rabtaa in askari un lagu noqdaa rabtaa, in dadka lagaa difaacaad rabtaa, wax kale loo ooyi maysid. Wax kale aad la ooyeysaa maanta Khaatimo uga soo horjeedaa wax kale maa barra barra. Idinka iyo Somaliland bal naga booda, naga booda, diyaarad soo qaata dee, ilaa annagaa joogna meeshay, bal booda, meeshaa ku boodaan baan arkaynaa. Midnimada Soomaaliyeed waa khasab, cidna idinka baryi mayno. Isu guura. Xagaa degaysaan idin? Meelaad degtaan ma jirto. Annaga naga dhaadhicin maysaan Majeerteenow. Siyaad Barraa ku kacdeen, Siyaad Barre, Siyaad Barre waagii baa la weydiiyey, war Siyaad Barrow, Ilaahay u naxariistee, nimankan Majeerteen oo tolkaa maxaa saa u gelaysaa? Wuxuu yidhi qof Daarooda oo soo baxa mar allaal markuu Daarood fadhiisto ayay qaraacmayaan. Markaa weymaan Etoobiya geliyaa buu Etoobiya wada geliyey wixii nafta lahaa, Etoobiya u qaxiye, baxa buu yidhi, qaqaca wadanka. War waa niman tole ka daa may buu yidhi, haddii kale jagadeeda fadhiisan maayo, 20 sanaa rabaa imaan fadhiisan kari maayo, maalinba meel bay kaga imanayaan buu yidhi. Haddaydaan rabin imaanu Yemanina gelinno, Yeman baan wallaahi ini gelinaynaa oo bilaahi ini gelinaynaa, Yeman baanu ka tuuraynaa. Hubka ugu badan waa haysannaa, difaaca ugu badan waa haysannaa, ciidanka waa haysannaa. War waynu ka xishoonaynaa, naga xishooda. Haddaa xishoon weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi walaaltinimo imaani jirayn. Dhulbahantana way maqlayaa. Dhulbahantow, walaaltinimo wax la yidhahda ma jirto maanta kadibow. Dowlad goboleed fadhiyaatin waa fadhidaan hadda, gacanta weynii fadhiisatay, gacantu soo inama fadhiisan mise waxbaa weli dareemaysaan? Gacantu waa idiin fadhidaa, waa hayn kartaa shukaanta. Dowlad goboleed buuxa baa tihiin, nin kasta halkaa ka gala, halkaa ka gala, asxaan how samaynina. Warsangeli soo maaha, Warsangeli si dowladu la dhaqma inta idin soo xigtaa oo idin gol midba maalin soo kaxaysta. Warsangeliyow, walaalayaal, noo kaalaya, joojiya, naga joojiya waxaas. Si dowladu dhaqma, soo kaxaysta kuwa idin dhow, xoogaa u tuura, midka kale soo kaxaysta, xoogaa u tuura, dac dac saa ku gala. Isagaa iska imanaya. Laami yar sameeya, beena laamiya sooma samayn kartaan, xoogaa cagcagfi samaysataan, cagcagfiyada hadda ku xaadha sida Majarteenku noo galo, habaas saa u kiciya. Wallaahi ma nimankii Khaatumo laami bay noo soo wadaan, ilaa iyo Laasqoray bay geynayaan, wallaahi wax lagu biira waxaa sameeya. Joojiya Warsangeliyo nagu biira iyo Warsangeliyo noo kaalaya, joojiya waxaa. Dowlad baatiin hadda, yaanayn ka maqlin. Si dowlad u dhaqmo, siyaasadda bartan iyo iga daaya dhibka oo Wixii askarinimada baan ku soo ducaysay, joojiya. Waxaad aragtaan khiyaameeya, khiyaamo soo kaxaysta. Hadda dhaqaale xoogaa waa haysaan, waa buurantiin hadda, waa leentiin, waa idin arkayaan beryahan, waa dhalaalaysaan idin. Siyaasad ku darsada. Cid aad baryi kartaan oo maanta Ilaahay abuurtay ma jirto. Qof kastana waxaad ula hadashaan SSC, wax ka hooseeya ha kala hadlina. Joojiya Dhulbahantee. Kuwa waxaan kala murmaaya annagoo baalkiya, joojiya. Waalida iga daaya Dhulbahanta, waalida badan iga daaya. Qodobo qorta, maxkamadda furta, hadba soo istaaga maxaabiista. May maxkamadda xagaa ku dhacay si dowladu dhaqmanimayo. Maxkamadda intaa keentaan celiya oo soo noqsiiya, celiya. Maanta waxa weeyaan maxkamadda sare ee Khaatuma ayaa celisay, sii celisay, soo celisay, ha la yidhaahdo. Wax isdhaafiya maalin kasta miyaa waalinta maxbaa ini dhiman nimayo. Cid aad baryi kartaan ma jirto. Ninkaa buran soo maarteen balbalaarka neefta ku celiya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi maanu tol ina ahayn, wallaahi oo bilaahi maanu ina aqoon. Cadowga ugu weyn weeyaan wallahi. Wax kale idinkama rabo, waxay idinka barteen bay idinka rabaan. Maxay idinka rabaan? Imaad askar u noqotaan, imaad Garowe joogto. Garow waa cidla hadda. Warsangariguna waxaa ma cuna hadduu 20 hel jeebkiisa gurta. Wixii wax cuni jiray, hilibka cuni jiray Dhulbaantay ahaayeen. May fahanteen? Wixii bay laayihiin nimanyow. Lacagta saa u seedhin jirteen bay laayihiin. Dhaqaale waa beelan Garowe wallaahi riyi xitaa ka qaxee. Riyo miya xabad riya ku arki maysa xitaa. Dhulbahantay la qaxeen. Laascaanood bay joogaan hadda. Marka waxaan ii sheegayaa, war wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, cadowgiina koowaad waa Majeerteen. Hubeeya, waddo iska mariya. Denay waddo iska mariya. Bal Ilaah baan kuu dhaariyey, ninka kuu quuri waayey intuu kuu yimaado inuu ku yidhaahdo: "Walaalayaal, dagaalkaa ka soo baxdeen, hawshii ini gaadhay, raalli ahaada, maxaynu qabannaa, xaggaynu wax ka qabannaa?" Weligiinima iman. Marka arkeen ima guusha gaadhay, waxaan sheegayaa SSC waxa weeye xaq bay leeyihiin buu intaasuu yidhi. Waxaas waa sasabo, waa been, waa Majeerteen baa la yidhahdaa. Majeerteen waa la dhirbaaxaa, annagaa naqaan, annagayna aruusadeen, annaga waana taageen, waa taagannahay. Wakhti dheer bay qaadanaysaa intaan ka soo baxayno. Wadday noo xaadxaadhaan, wadday intay saa noo habaaska ugu kiciyaan, babababababababa. Markaasaa hayaay, Majarteenkii waa wadday soo wadaan, wadday soo wadaan, wadday soo wadaan, wadday soo wadaan. Yaa markaasay 2 kilomitir markay tahay jarayaan. 2 sano, 2 sanay noo gooyaan, ma aragno. Daamir baa soo socda, Sacuudigay soo wada, Dubay baa soo wada. Markaasay wada qoslaan, Warsangelku saa wada fadhiistaan, raxle raxle raxle. Joojiya, qaybtiinna qaata. Sanaag idinkaa xukuma, Sool idinkaa xukuma, idinkaa ka dowlada. Warqaddiinni waa soo socotaa, cidna hoo joojinina nimanyow. May fahamta mise ima fahmin? Ciidankiina isku dubarita, xildhibaanadu ha isfeedheen marmar. Idinku maxaa idinku sidii dowlad agta gareeya nimanyo. Khaatuma hay wareerina, way wareerisay oo iska farfadhidaan. Sharci soo saara waalan, sharci waalan soo saara. Diyaaradaha ayaga hawada sare maraysa ma mari karaan haddaanu nahay Khaatumo, waa fadhiisinaynaa baad leediin. Waa been, laakiin dee Soomaalida run baa u qabtaa adduunku. Maanta waxa Maraykanka ayaa noo yimi oo la shiray Firdhiye. Sheekadaa bilaaba, waxaa bilaaba nimanyo. Nimanyo, maxaa tihiin dee? Waa anigu wayna ka yaabanaa wallah, wayna ka yaabanaa wallah. Sibaa usoo fadhi xuntiin, fadhi xumaanta iga daaya, iga daaya nimanyo. Anigu waxaan ka rabaa sidii dawlad imaa u dhaqataan. Garoonkanna waa hagaajinaynaa, markuu inaga tago xoogaa baynu ka qaadaynaa. In lagu aqbalo iyo Xamar iyo yaa u baahan, bacbac iyo yaa u baahan. Waa intaasun, waa habhab wallahi gaajaa disay. Imaana Puntland aan silahay, Somaliland imaan laga shaahin, idinkaa ka lacag badan, laakiin maxaynu ku dileen? Waa dhaqdhaqaajiyaan. Walaalayaa, wallaahi maydaan waxba noqonayn. Falastiin baa tihin. Falastiin waa dadka keliya xornimada u dagaalama. War horta Falastiin micnaheeda ma taqaanin Soomaaliya? Xornimo u dagaalamaan, muslimnimo u dagaalamaan. Ma Sacuudi baa noqonaya mise Dubay baa noqon lahayno gaalaa raacda siinoo kale? Falastiin waa magac fiican weeye. Waa dad muslimnimo u dagaalamaya, waa dad dagaal ku jira, waa dad midnimada muslimka hagaajinaya. Wax xun baa u qabtaan idin. Imaaraadiya baa tihiin ninku Sacuudiga iyo dadka gaalada saa u daba leefa, hudhuqa hudhuqa hudhuqa. Waraa wax ma inii sheegaa? Majeerteenow wayna ka tashatay, wayni dhaa, wallahi waydin dhaaftay. Maanta diyaaradii mayse kuulka maraan. War baawe, ma Lascaanood baa u socotay maad tirahdaan maanta? Indhaha saa tirahdaan, saa tirahdaan.
Bal heerkaa joogteen iyo heerkaa isgaarsiiseen maanta daay. Waa cuqubaynu ku dhacday. Cuqubadaasna waxayna kaga dhacday Warsangeli bayna kaga dhacday. Warsangeli il buu leeyahay, la waa curi karaa waxee. Saad u bahdilayseen oo u baalkeenayseen. Boqolaal baa fadhida. Waxay iska fadhidaa maqaaxya Garowe. Markaase hedha bow, idinku waxaa ma cuntaa? Dhulbahanta waxba cuni jireen ma cunaan. Shaale bay ku wadaagaan. Nimankan waxaa ware maxay hayaanba, maxay hayaan? Marka Khaatuma waxaan ka rabaa sidii dowladdii maad u fikirtaan. Iga daaya Warsangeliyo, ma noo imanaysaan? Iga daaya, waa joojinaysaan arrintaa, waa joojinaysaan. Warsangeli waa kala barbaraysaan idin barbadh. Baa reer hebel kaalay. Wallaahi bilaa reerka ugu fiican baa tihiin. Wasiir halkan ka bax, reer kale u tegaysaan. Dee dowladda iska dhiga, xagga kaalaya, idinkaa qabsanaya waddanka. Maalin dambe idinkoo Laasqoray, Laasqoray baan ini dhisaynaa. Laasqoray waxu baahan tahay intaad wasiirka maleyda horta, wasiirka kalluunka sooma leydin? Wasiirka kalluunkaa soo diraysaan, dhagax buu dhigayaa. Maalin dambe waa imanayaa meel yar. China su saaxiib lama, China saaxiib la tiimbe. Dowladda keliya China saaxiib lahay waa Khaatumo weeyaan. Innaa lillahi wa innaa ilaihi. Dekada dhiga, dhagax dhiga. Dadka see loo soo kaxaysto ma taqaanin miyaa? Sidii geed hoostiisaa noogu yeedhaysaane. Warsangeliyow, dee walaalayaal, tol baynu nahay walaalayaal, dee iman isku birno weeye. Joojiya waxaa, iga joojiya. Meesha geel lama dhaqaayo niyo, geel baa la waraabinaya niyo. Geel lama waraabinayo niyo, geel lama waraabinayo. Iga daaya waxaa. Saa intaa isu kala bixisaan oo sida soo qataan kuwa indha yar homeless maaragtay meelaha iska jooga soo kaxeeya. Dowladda Khaatuma ayaa maanta waxay indheindheynaysay sidoo wax dhigto dhagax yaa xibweynta Laasqoray ayaa la leeyahay. Allahu akbar. Baasaa Warsangeli iga wallahi reer ka fiican male. War Khaatuma waa gob wallaahi, waa inoo dhigaysaa 2 sano saa ku wada. Waa soo socdaa nimankii shalay, waxbay eegeen, xaggana ka dusiyeen, hoos bay u duseen. Haddaad rabtaan Caligari noo soo dira, wasiirka baalkiya muxuu noo soo dira. Eeg, saasaa dowlad lagu noqdaa, saasaa gobolka loo qabsadaa, adduunka saasaa loo qabsadaa. Joojiya waxyaalahaas. Garoonka iga hagaajiya. Garoonka marka laga soo noqdo waa hagaajinaynaa international airportka Laascaanood. Maanta Laascaanood Maraykankii baa xitaa indhaha ku haya. Maraykankii kuwa caddaana nala daawanaya maanta waa yaabeen. War Soomaalida, Soomaali saa isugu tagta weligii maanu arag bay yidhahdeen. Soomaali saa u kulmiso hal meel weligii maanu arag bay yidhahdeen. Soomaali hal meel saa u xiisaynaysa weli maanu arag bay yidhahdeen. Meesha maxay qabtaa? Meesha inkaarsanaa, war Khaatumada inkaarsanaa bay yidhahdeen. Waa wax Soomaaliya loo soo diray inay ku midowdo. Gaaladan ma jecla Soomaaliya inay midowdo, inay midba beenu sheegaan, dhigta kula faqaan bay rabaan. Hadda iga dhegaysta, wasiirka arrimaha dibaddana anaa iga dhigaysaan. Ka baxa warkaa. Hadba mid gaalaan soo salaamaya. Waxaan leeyahay maanta waxaan tegey, haddaan nahay wasiirka arrimaha dibadda ee Khaatumo, maanta waxaan la kulmay, waxaan soo arkay wasaaradda arrimaha dibadda ayaanu kulannay. Waxay ii sheegtay inay xiisaynayso inay timaado gobolka. Waxbaan iska akhriyaynaa. Hadday dhegayso, suudna waa haystaa. Anigu suudkaygana idin kama rabo, waa haystaa suudkayga, basbuurkaygana waa haystaa. Yaanay ina khaldin. Dowladdadan baa laygu daro, ragga lagu darayaa noqdo. Hadda may fahantay? Marka Khaatimooy, waxaan ka codsanayaa oo aan rabaa inaad samaysaan inaad sidii dowladdu dhaqantaan baan raba. Wax kale idinkama rabo, wax kale idinkama rabo. Sidii dowladdu dhaqma. Waxaan maxaabiis oo idin xidhan maalinba mid keena. Waxba haddaa rabtiin, garsoorka Khaatumo ayaa maanta wuxuu soo eedeeyey, wuxuu ku xukumay qodobka 25aad dhaasha 40aad ee u degan Khaatumo ee soo baxay xilligaas. Waxaa iskura mar isku dira baalka mooshin soo saara, mar waxaa tiraa beena mooshin beenaa socda. Madaxweynaha Khaatumo oo mooshin laga keenayo suuqa geliya. Lagu shaaho ninka Khaatumo, wallahi madaxweynaha Khaatumo maanta mooshin baa laga keenaa, haddana waa laga noqdaa la yidhaahdo. Hadda may fahanteen? Anigu waqooyi la hadli maayo barartooda iyo diiqadooda, waayo abtiyaasha waxay ku jiraan iyagu waa xaaladooda waa xunta. Iyagu waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhulka ee Khaatumo maamusho. Wax kale odhan maayo. Markaa niman yahow, anigu training haddaan idinku imanay, training baan isiinaya, waa inii imanaya, iman train gareeya wey. Suudkiina qaadanaysaan, taygiina tay cas baa la qaatay, shaati cad baa laysu qaataa. Niman dhaadheerna waa tin, waa ku soo baxaysaa ninku weliba niman dhaadheer oo bilaa macawisaha iga daaya macawisaha. Dhiyo dhiyo nimanka Dhulbaanta dhiyo, nimanka Dhulbaanta dhiyo, dowladba dowladda. War wallaahi horta waan salaamayaa, intaasaan idinkaga tegayaa, howlaan leeyahay. Anna waa iman doonaa insha Allah. Markaan imaado waxaad ii soo dhawaynaysaan sidii wasiir. Eeg, dadka waa la baalkeeyaa.
Oo ninkii ugu khatarsanaa ee Warsangeli ayaa yimi. Bababa xaggan aad ila baxaysaan, gaari yar baad isaaraysaa. Kuwa Warsangeli badan baa soo cararaya mugti hodhow inii imanaya. Aranna wax iga dhig, aranna wax iga dhiga, aranna wax iga dhiga. Eeg, waa la isku daydaa. Anna afkaan taagayaa nin si waxaya yaa gaari balaa aan qaadanaya, gaariga xitaa anaa soo iibsanaya. Hadda may fahanti? Dadka soo yaaca, Warsangeli soo yaacayaad arkaysaa. Kani ka bedel, anaa ku fiican, wallahi anaa ku habboon, oo kayuyni ku jira maqaaxyaha fadhfadhiya. Kasaad leedahay 2 bilood kadib ii soo noqo, maqaaxyadaa ku haynaysaa hoteelka. Sida Somaliland samayso, lacagtaa lagu yeesho, diintaa lagu yeesho, ha wareero, ha wareero, ha wareero, baashu saa u socoto. Niyo iyaga daaya ciyaarta niyo. Wayna salaamayaa, waad salaamantihiin saaxiibayaal. Waana inii hambalyeynayaa imaad maanta Soomaali ilaa hadda diyaaradihii ra'iisul wasaaruhu shalay mu yimaadee, waa iman waaye. Muxuu iman waayey? Diyaaradii baa ka buuxa. Beri mu yimaadee ahayd, ma iman karo, diyaaradaha buuxa, lix kalaa imanaya. Dadkii Soomaaliyeed baa saa isugu soo guraya. Ra'iisul wasaare yara sug bay leeyihiin, ra'iisul wasaare aan baxno. Laakiin waxaan ka yaabay sida Laascaanood waxaasoo dada u qaaday. Inta kale dadka guryaha uga baxa, reer Khaatumoy, hanaga soo eegina halkaas. Dadka guryaha uga baxa oo marti geliya. Waa la yidhaha ha la xusuusto Khaatumo maanta waa dadka ugu martida fiicana la yidhaahdo. Dadka ha la baashaaliyo. Fahimo Goojo gabadha la yidhaahdo, war gabadhaa taa loo dhisaniyo, waa gabadh sharaf leh, waa gabadh midnimada jecel, waa gabadh khaatumnimada jecel. Gabadha ha laga hagaajiyo. Aad ma weyniin salaamaya. Dad badan bay soo wacaya. Waxa xafladaanu ku jirnaa, howlaanu ku jirnaa, rag baan oday u ahay, magaaladii oo dhan way isku dubaritay. Shalay anaa lay weydiinayey, dadku dhan anaa Khaatumo ay qabaanba. Istaag, maxaad u malaynaysaa Khaatumo? Ma u malaynaysaa sidaas? Imisaa idiin yimi? Annagu balaaya iska dhiga Khaatumo. Haddaan Laascaanood la hadlay, madaxweynahan hadda la hadlay, wasiirkii qorsheyntaan ka dhigay, wasiirka arrimaha gudahan hadda ka dhigay. Saasaa lay waraysanaya. Adba waa lay taagaya. Shalay ma fadhiisanaan, wadnahay caddaaday. Dhulbaantaa kale ma yaqaanin, ar garan mayna kuleeya, waa naga tag, waxaa lama yidhaahdo. Ha waa la sheegaa. Maanta hadda wasiirka waa soo degaya, 25 diyaaradood baa hadda soo degay. Diyaaradii way isduqayn gaadheen, laakiin amarka Ilaahay waa kala yara beedhbeedheen. Diyaaradii xitaa waa la kala hagi kari waayey hawadii. Waxbaan u sheegaa dadka oo diyaaradaa la celiyey baan ku idhahdaa, waa la celiyey, diyaaradaa la celiyey. Hadda i dhegaysta, war anigu bilaa anahay, nin siyaasi aan ahay, bilaa ciyaar ciyaar ma ihi. Dadka oo dhan waa wareeriyaan. Hawiye hadda waa yaabiya, Daarood waa yaabiyahay, Majarteenkii sharcasha ma soo kicin, Siidar cidi kama soo kicin. Meesha Siidar bay degan yihiin, meesha la oran jiray Minneapolis, wallahi maan qof ka kicin, madaxa dhulka ku hayaan. Diyaarada ayaa soo degay, markaasay seexdaan gig gulli. Waa shaqooyinka xitaa waa laga wada eriyey, shaqooyinkii xitaa waa laga wada eriyey. Arbalaadatan annagaa wax aragnay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sharaf baad leedihiin, waad mudantihiin Khaatumoy. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waynoo mar kale.